Foosha xun ahoo faqiirkaa soo wasto. Mursada waa ka weysa ninku fuulo. Haddaan ku leehanaya Murusada ninku tii hore beene allase ii cays haddaa aragtid wadnaha baa ku istaaga, haddaa si fiican kuu caynaya ka warri. Maxaa la dhahaaya naagti sharmuutada uga weynaday adduunka fiskaabay kusoo kala qabatay. Naayaa laki xaaji, wallaahi baxara ku geliyo saa af yaxaas. Horta halaa sheergaray, ilma adeeryaala u sheergaray fiska. Caawada sheekada waa bedelaa baabargidar hanasat cabaar, laakiin maku daynaa wallahi. Hadda waxyar kadib baraaga le kugu qaadanaa, tanaan iiga hormarinaa.
Abaayoy, ani maxaan ka hadlayay?
Waxba.
Magacayga le intay iska soo qabsatay horta.
Ay kugu guurtay.
Mursad ahaan.
Haa.
Ee waxay ii caasay si xayaatu kalabnimo ah.
Bis.
Haddaa fiirsatay xataa wallahi inaan tafadhinayn.
Wallaahi.
Wallahi bilaa naagtaas horta Sweden ay degan tahay, wayna istaqaanaa.
Ma arkin kaas ma arkin.
Horta taasaad maalintaan arko. Maalintaan ku arko waa kuu dhamaatay.
Waa ku cajiima, waa ku rifaaqa miya?
Sabaaxad.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa biiblahaantiin kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Maryuun Rooble oo jawaab kulul ka soo bixisay dagaalkii ama arrinkii Farxiyo Fiska ay sheegtay. Bal maxay tahay waxyaabaha ay ka hadashay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, ayadoona muuqaal ay soo duubtay ama live ay soo gashay arrintaasi kaga hadashay ayaan rabaa dagaalka ka dhexeeya Malyuun Rooble iyo sidoo kale Farxiyo Fiska. Bal intaan kula wadaagin, waxaan rabaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Farxiyo Fiska ayaa ka hadashay dagaalka u dhexeeya iyada iyo sidoo kale Malyuun Rooble iyo sidoo kale fanaaniin kale, ayadoona live ay soo gashay ee arrimo badan ay ku sheegtay oo dagaalkiina halkiisi kasii qarxay, ayadoona si xun ay u aflagaadiisay Farxiyo Fiska. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan muuqaalka Malyuun Rooble. Bal marka hore ila daawo.
Namada aniga ii booteyna fiska, maada aniga ii booteyna dhilla qamriga aa cabaysa ana ii malaysay cunuga xunoo saqiirka foosha xun ahoo faqiirkaa soo wasto. Mursada waa ka weysa ninku fuulo. Haddaan ku leehanaya Murusada ninku tii hore beene allase ii cays haddaa aragtid wadnaha baa ku istaaga, haddaa si fiican kuu caynaya ka warri. Maxaa la dhahaaya naagti sharmuutada uga weynaday adduunka fiskaabay kusoo kala qabatay. Naayaa laki xaaji, wallaahi baxara ku geliyo saa af yaxaas. Horta halaa sheergaray, ilma adeeryaala u sheergaray fiska. Caawada sheekada waa bedelaa baabargidar hanasat cabaar, laakiin maku daynaa wallahi. Hadda waxyar kadib baraaga le kugu qaadanaa, tanaan iiga hormarinaa. Fiska hal mar u sheer garay dadka haayo ilma adeeryaal oo TikTok way leedahay, sheer u dhaha fiska. Laki waxay ku gelisa af yaxaas, qasama bilaahi tallaahi. Naagta la leeyahay Laki Xaaji Wacees waxay malakameydkaaga qoorta ku surtay, qoorta ay ku surtay. Haddaa wallaahi bilaahi tallaahi uu hadalkaas run noqdan oo qofkaa haysata aniga iyahane, qasama bilaahi adduunka haddaa ku urtay horey waxba kuugama sameynin. Tii hore beene been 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 been. Tii hore halaa seergaray habarta xunoo sarqaamada sarqaamada xuntaayoo saqiirada kusoo fuusha Afrika intay siiso $100. Haddaaba indhaha kuu shidana maba ku soo cayn. Ani ayaanta mursadaha ay caayeen wax yar le ku aan ku rifay, wax yareysaan ku rifaanay. Anaa video lagaasoo sameyna miya? Alla kaafiixaas ku gelina asay ha ha asta lagu balaq lagu tuuraa jiidane ha Sweden naagta degan haddaa arki lahaa waa dili lahaa wallaahi bilaa taas waa ku naartegi lahaa. Xaadile tii bishaa ku heesaa xashiish u cabaysay oo qamri u cabaysay baa wadnihii ku caddaaday, adigana safartaas la ekaatay. Waryaa u sheergaray fiska hadalka hadduu run noqdo, wallaahi tii hore beenay noqonay. Kulahaasee ii caysay wallaahi. Hadda haddaa arti fiidiyoosha uga cays wadnaha ku xanuunaayo, hadda wadnaha toos ku xanuunaa. Tii hore been been, tii hore huh ha ee aheeday adduunka hadalkaas le run ma noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa liigu dhahay waa fiska waay haa Ilhaan fiska naftirkeeda waay. Naagta laki la dhahaaye, laki maogtahay sankaan ka gala waa dulmiyey kas iyo kibir farxiyaanka. Waxaan ka reebaya gabadhii la dhahaya miskiinta heeday. Ii sheega gabadhii oo fanaanada Faarax Kaftan. Naaya lakiye, naagtaan xuntaa oo hawiyaha iska soo hormarinayso, ani adaan ku dulmiyey, adaan sanka kaa gala, adaan ku wasay. Waxaana kaa reebaya naag ina adeertayo maskiinada aa ku goobanayso abkay sharmuuta hawiyo dhan aa usoo safsatay, aa saf usoo gashataan kaa reebaya, sankaana kaa galay. Fiskaa maanta soo hormarinaya miya? Fiskaa soo iska soo hormarinaya waa naagta hawiye ugu daciifsan oo ugu sarqaansan oo ugu laangaabsan. Naagta iska soo hormarinoosid naagta ugu laangaabsan waa maa Habargidir iska soo hormariso walba maa Habargidir iyo abgaalkan iyo iska soo hormar. Laki awalba iga adeegsan jirteen ayaa aabaha wasay. Lakiyey awalba Habargidir iyo Abgaal may astaaqfurla Habargidir yaa nabin weligay naag Habargidir oo la adeegsanayo ma arkin, laakiin lakiya naaga Abgaal adeegsan jirtay kuwaa soo adeegsa habraha Abgaal sheegto. Naagtaan xunta eh weena noogu laangaabsan tahay, weena noogu falo, waa naagta noogu sarqaansan adduunya maba joogtide. Fiska madoqan baa taan ayaa af iyo xas bay ku gelin ayada iga baqda ada iska soo kaa hormarina. Naagta joogta Sweden bay alla se ii caysale ayaa dhowcidayda ee isdagaalan.
Aabbaha wase mursadaha xun oo maqaarkii madaxa ku sida markii i caynaya nimankooda ani xaan ka hadlay shar muuto. Maana iyaga wax ka sameeyey mase xoolaha ka dhacay? Nacallaa kugu taala meydkii madaxa ku sidatidi. Laki af iyo xaasay ku gelisay hadda ha kaasaa saarto. Sharmuuto ee qaxaabada oo sarqaamada eh. Naayaa haddaa ku leeyahay wixii hore oo ku dhaha wax yaris ah yaris. Waxaa tahay habar xun oo sarqaamada oo duqa oo siilkeeda u safrisa Somaliland oo cunug yarisa $100 intaa siisa soo wasto. Cunug yarisaa soo fuushaa waaba lagu xiraaba adiga waddankaa joogtanaya shar waaba sharci darro cunugtaas la in la waso. Nimanka waaweyn maa soo wastid? Nimanka waaweyn oo duqooshaha adiga camal faca eh soo fuul no xeeta ilmaha yariska aa wasaysid. War u duuba, u duuba ama u shargareeya, u shargarey, u duuba. No, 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 wallaahi aniga i caysay oo bilaahi oo tala dadkiina dhaha milyuune Farxiifiska kuma cayn. Wallaahi aniga waay, aniga waay Farxiifiska siilka igu soo kala qabatay. Wallaahi dhalada qamriga aa cabaysa siilkaaga shuba. Naayaa naag loo bootay aniga bihi. Naayaa naag loo bootay mi Soomaalida adaa ugu jilacsanba. Naaga adiga kaa sarreeyo oo kaa laadheersan oo kaa qamarjisan oo kaa indha adag aa wallaahi iisoo bareeri karin. Macaadalla adigoo xunoo daciif oo qamriga istaagga cabaysidoo. Naayaa adiga jidka adaa ugu baaran Soomaali. Siilkana ma diidid, futada ma diidid, Daahir Calis oo ku sheegay waa isku kala jiidaa. Haddaan isku kaa kala jiidin edab yaala meel fariisa malgaa weynino. Xoogii ah Habargidir u haya hadda adaan ku saara. Shar adinkana niima deynin bilaashaa isku bogbegin Habargidire. Wallahi inaan nii deynin waana dhex gelinaa, waa dhex gashana, waa dhex gashana, mani deynay. Naya maskiin maaha, munaafaqad waay. Naagta Laki afi xaas gelisay. Laki, Laki, Lakiya inta meesha soo fadhiisisay ay tiri haye Laki waa iga baqay because Laki waa ogtiin waxaa kusoo dhigay. Laki taariikhda adduunka kusoo xambaariyey kelmadnii ma dhihi karta ka sheekee. Ase habartaa xunoo Hawiyahay inta iska soo hormarisay oo sarqaansan way cabsantahay isma dhehaysa xataa naagtan amay ku adeegsanaysaa, naagtan way ku adeegsanaysaa, naagtan amay isma dheheyso. Naaya aniga dhanba saawaa dadkaa qasami bilaa waxaa isleedahay naagtan armaajo maa laga sameeyey, armaajo lafo geel iyo caano geel iyo lafo doofaar iyo lafo maxaa la iyo sheeg dameera igu maqan. Nacalad baa ku xaartee fulayad yahay. Lakiye adigana fiska iska soo hormarinaysaa soo ma aha? Adiga naftirkaaga hadda ku gala horena waa kuu gala, sankaa kaa soo galay, waa ku soo naageystay. Faarax Kaftanan kaa fujiyey, abkee dhillo intaa usoo wadatay aan kaa fujiyey. Xaa iila soo hadli weysa marka aniga naag dhillo xuno in adeertay sarqaamada iisoo adeegsanaysid? Naya aad rabtid inaa aniga isku keen dirtid oo waa kaas hadda ka xaxaab fiska, fiska hadda ka dhan caana ka dhan ka dhan. Naya waa kaas intaan ma kugu dhici laheyd, intaan ma kugu dhici laheyd? Maxaa iskaga aamusi weysay naagtaas? Way ay kuu soo adeegsatay adiga. Anaa ina adeertay haddaan shalay ku caayiyo haddaana ku cayninaayo adba ilma adeerada ay caay xaan ka helay dhilooyinkan xuno nimankan kaniisayaasha mursada markii aan siilkay kala tilmaamayn xaan ka helay. Anigana adigan ku rif iyo kuwo kaloo badan waana ku rifa hadday xataa mar dambe caayaan. Ayaa shar muuta ee qaxaabada iska kay celinoo adiga iisoo bareer. Adiga ma iisoo bareerta markay naag kusoo adeegsanaysa? Bal fiiri maanta waxa kugu dhacoy, bal fiiri maydkaaga jiido fiska cabtoydaa taha wase jiido maydkaaga. Maa iisoo bareertid ina adeertaaya ahay? Maa iisoo bareertid? Waa ogtaa Malyuun Rooble social media inaan lagu gaarin. Naa xoogna naag iguma gaarto oo qasama bilaahi eh nimankan dili jira Etoobiya dadka ma dulmiyo, laakiin qofka ila soo aado wallaahi oo bilaahi oo talaahi dhulkan qara camal ugu dayeen qara camal. Naa aniga jinkeyga wallaahi bilaahi talaa xidigahaas naag Abgaal Cismaan oo muufay macsaraa igu maqanaanay. Aabbaha wase geesinimana SYL aan kasoo jeeda oo god u gashanaya dhimasho isku diyaariyeen, isku diyaariyeen god u galay Soomaali darteeda difaacooda. Nacalad baa ku ma nafteedaan ka difaac weyna qof bini aadan? Naya maano SYL kasoo jeedo naag Abgaal Cismaan oo Waceesla Cadde eh miya aniga naya nafteeda qof ka difaacan weyna? Soomaali difaaceeda god u galeen dadkayga. Maanta Laki waa kaasa kaa xaxaabisanaya dhaqiya dhaqda kaloo sarqaamada ahoo 90-ka dhalada qabriga saas u sidato oo labada jawaanoo jaadka cunayso Afrika siilkeeda u safriso oo cunuga xunoo saqiirka foosha xun ahoo faqiirka soo wasto. Mursada waa ka weysa ninku fuulo haddaan ku leehanaya murusada ninku tii hore beene allase ii cays haddaa aragtid wadnaha baa ku istaaga haddaa si fiican kuu caynaya ka warri. Murusada ninku fuulo waa ka weysay, weligaa kuma fuulin. Aabbaha wase ciddaadaa ka weysa ninku fuulo asaad Hargeysa ka doontay cunug yar oo ma dhibaan oo maskiin eh aa $100 kusoo wastaa. Xuquuqda bini'aadankaaba ku xadgudubta adiga naayaa haddaan kuleeyahay xuquuqda bini'aadanka ayaad ku xadgudubtay. Waaba in adiga sharciga lagu geeyaabo. Saqiirada fuusha habar waa yeelaata oo duq eh. Waaga annaga dhalinayna heesaysa ilaa hadda gus baa raadinaysaa, ilaa hadda waa kacsanaysaa, kacsiga kaama gurmiya. Dhala qamriga isku daynay kintarka dhay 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 uu kusoo leeyahay, haddana mid kale isku daynay dhay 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 dhay. Hawiyo dhan intaa nin ka weysay iyo Daaraad waa wada wastay, inta Hawiyo dhan wasta oo Daaraad oo dhan wasta oo Isaaq oo dhan wastay baaba dhibaan ka dhacday. Ma dhibaan baa ugu dambeeyey, ma dhibaan cunug yar oo gana jajabaroo sarqaana sida adigoo nolosha ka dhacsanoo saqiir baa soo fuushay. Saqiirra wastoo yahay nifacaaga afuushay ma weysay, ma weysay nifacaaga afuushay. Nagtag dadkiina nasoo dadalbara waxaana soo dadalbara xalaaye Kadaa ma ka daynay. Fiideoga ma aragteen mase ma arkin? Qofka arkay waa arkaa, iisoo qoro. Fiideoga ma aragteen ee Laki naagta baxarka geliyeysa, ilma adeeryaalo? Ma aragteen? Inta aragtay waa aragnay idhaha milyuunay. Mase ma arkin? Reer TikTok balaa inagu dhaca. Adulka Facebook ma joogtiin miya? Ma aragteen? Ani maysan iga wadin naagta. Qofkay ka hadlayso aniga maaha. Qof kasta commentiga uu kusoo qoro, qof kastana way fahansanayeen. Aniga waxaa laahi bilaatan aniga la iga hadloosa, car qof kale kama hadlooso. Aniga digniin xataa ma aqaani iyo dhaqdhaq wallaahi.
Bal dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga ay qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.